Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahintii Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaan waxaa ugu dooroon faahfaahino dheeraad ah oo lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo jawaab adag ka bixisay hadalkii dhowaan kasoo yeeray Itoobiya. Itoobiyaanka jooga deegaanada Puntland oo loogu baaqay inay si deg deg ah ugu baxaan iyagoo la siiyey hanjabaad adag. Aradka dibadniitiisa kalena waxaad ku daawo doontaan Israa'iil oo ku kala qaybsantay tallaabo dadka reer Qase waxtar u leh oo ay qaadeen militariga Israa'iil. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawo doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilaabnay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeymo culus oo ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabka helaya ciidamada caalamiga ah ayaa xalay weerar dhinacyo badan ah oo cirka ah ka fuliya deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Diyaaradaha dagaalka ayaa beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale duqeynta lagu gubay gaadiid dagaal iyo kuwa xamuulka qaada oo ay wateen Al-Shabaab. Taliyaha ururka 86aad guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka Cabdinuur Yuusuf Qaadaye ayaa warbaahinta u sheegay in duqeyn lagu garaacay goobo ay joogeen Al-Shabaab oo lagu gaarsiiyey jab xoogan. Wuxuu sheegay in taliyaha ee duqeynta Al-Shabaab lagu dilay 28 dagaalyahano. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in rag badan ee weerarkaasi lagu dhaawacay, wuxuuna intaa ku daray in dhaawacyada Al-Shabaab la geeyay Coosweyne. Taliya Cabdinuur Qaadaye ayaa sheegay in duqeynta diyaaradda ee xalay ka dhacday lagu gubay gawaari dagaal oo cabdibile ah oo ahaa sidoo kale labo gawaari oo nuuca loo yaqaano BG ee xamuulka qaada. Kooxda xalay weerarka dhinaca cirka lagu beegsaday oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan ayuu sheegay sargaalkan ka tirsan militariga Soomaaliya in aagaasi shalay ay soo gaareen ayna ka abaabulayeen weeraro. Wuxuuna sheegay in duqeynta ay dhacday in xilli xoolo qalasho ay ku jireen. Diyaaradaha dagaalka ee garabka siiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fuliyo weeraro dhinaca cirka lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab. Weeraradaasi ayaana mararka qaarkood khasaaro xoogan kasoo gaara Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay war dhowaan kasoo yeeray Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay hadal kasoo yeeray Itoobiya oo shaacisay go-aan la xiriira aqoonsiga Somaliland oo ay horey ula gashay heshiis la xiriira badda, kaasi oo ay ka carootay dowladda Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda warshadaha Itoobiya oo qoraal soo dhigay bartiisa X ayaa wuxuu ku shaaciyey in Itoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyay ee aqoonsi siiya Somaliland. Itoobiya waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyay oo aqoonsi siiya Somaliland, waxaana xigaya in aanu yeelano iskaashi dhaqaale iyo mid military, ayuu yiri wasiir dowlaha wasaaradda warshadaha Itoobiya. Intaasi kadib waxaa jawaab adag ka bixiyay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isna qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka, wuxuuna riyo ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray Itoobiya. Jaamac ayaa sheegay in Itoobiya aysan qaadan karin taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, isla markaana la yaqaano halkay ku dhammaan doonto damaceeda gurcan. Itoobiya way ogtahay taako dhul Soomaaliyeed ka mid ah in aysan qaadan karin. Qof soo jeedo oo riyoonayo waa la arki jiray, natiijada riyooyinka noocaas ahna waa la yaqaanaa halka ay ku dhammaanayaan, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa dhowaan calaamadeysay dhulbadeed ay siinaysa Itoobiya, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in dhulxeebeed dhan 20 lagu dhuftay 20 kiiloomitir oo ku deedsanaan doona Lughaya ilaa Bulhar, halkaasoo Itoobiya ka dhisan doonto saldhig ciidamada badda ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabaan aqoonsi ay ku qasabtay in ay dhulkeeda bixiso. Itoobiyaanka jooga deegaanada Puntland ayaa loogu baaqay inay si degdeg ah u baxaan iyadoo hanjabaad culus loo diray.
Duqa magaalada Garowe ee caasimada Puntland Geedi Axmed Tuure ayaa amar kusoo rogay dadka u dhashay Itoobiya ee sharci la-aanta ku jooga inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee iskaga baxaan magaalada. Geedi Axmed Tuure ayaa sheegay in dadka Itoobiyaanka ee magaalada jooga in dhibaatooyin badan ay ku hayaan shacabka. Waxaan rabnaa dadka in aan u sheegno inta ay goorigoori tahay dadka aan sharciga u haysan caasimada ee jooga ee u dhashay Itoobiya in ay iskaga baxaan magaalada oo ay dalkooda ay ku laabtaan, maadaama aysan ku haysanin wax sharci ah, ayuu yiri Geedi Axmed Tuure, duqa magaalada Garowe. Wuxuu sheegay in qofkii aan ka bixin magaalada ee sharci la-aan kusii jooga si xoog ah loogu saari doono, isla markaana isagoo xirxiran laga saari doono, maadaama uusan wax sharci ah iyo ogolaansho ah uusan haysanin. Qofkii aan ka bixin oo sharci la-aan kusii jooga wuxuu ogaa doonaa in isagoo xirxiran laga saari doono magaalada, maadaama uusan wax sharci iyo ogolaansho ah uusan haysan, ayuu sii raaciyey Geedi oo ah duqa magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Mid ka mid ah burcadii madax furashada ka qaadatay markabkii MV Cabdulaahi oo la qabtay. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Garowe waxay gacanta kusoo dhigeen xubin ka mid ah burcad badeedii Soomaalida oo horey ugu qayb qaadatay afduubkii ka dhacay xeebaha Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed. Qoraal ka soo baxay taliska Puntland ayaa lagu faahfaahiyey qaabka u dhacay howlgalka iyo sida lagu soo qabtay ninkana oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Suufi Rasaas. Ninkana ayaa lagu soo qabtay howlgal saacado badan qaatay uu hogaaminayay taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Nugaal, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Maxamed Suufi Rasaas oo kamid ahaa burcabadeedii markabka MV Cabdalla kana mid ahaa raggii lacagta madax furashada ka qaatay ayaa maanta ciidanka booliska gobolka Nugaal ku guuleysteen in ay gacanta kusoo dhigaan kadib howlgal qaatay saacado badan uu hogaaminayay taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Maxamed Cali Axmed, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay booliska Puntland. Sidoo kale booliska ayaa sheegay in Maxamed Suufi uu ku dhulmaaneysanayo gudaha Garowe, balse ay ahaayeen xogtiisa, kadibna ay gacanta kusoo dhigeen. Waxaa kaloo uu ninkani lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay afduubkii markabka MV Roma, balse uu mar dambe usoo wareegay markabkii MV Cabdalla oo malaayiin dollar ay ka qaateen kooxaha burcabadeeda Soomaalida. Waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, balminkan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu darkaroon ee warka kooban ee Hiiraawe. Militariga Israa'iil ayaa maalin kale ogolaaday xabad joojin ay ku tilmaameen taatika, taasi oo ay ka sameynayaan xuduudaha galbeed ee Gaza. Tallaabadaani ayaa la sheegay inay tahay qorshe loogu talagalay in gargaar bini'aadanimo uu gaaro dadka, balse waxaa go'aankaasi cambaareeyay ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo dhowr wasiir oo ka tirsan xukuumadda midigta fog. Inkastoo ay taasi ay jirto, haddana militariga Israa'iil dhag jalaq uma siinin oo weli way sii wadaan qorshaha xabad joojinta maalinlaha ah. Xabad joojintan xadidan ayaa loogu talagalay in loogu ogolaado baabuurta xamuulka in ay gargaar ka qaadaan isgoyska. Hay'adaha gargaarka ayaa sheegay in weli ay walaac ka muujinayaan ammaanka. Israa'iil ayaa sheegtay in howlgaladeeda militari ay kasii wadi doonto Rafax iyo aagga koonfurta Gaza ee ka fog wadada saadka ee loogu talagalay. Ayaa kusoo gabagabeynaya warkii koobnaad ka daawanaysa warbaahintii Hiiraanweyn. Warkan warkii intaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idileh sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.